Waxa uu ku saabsan yahay dowlad ka mid a dowladaha Carabta ah oo in badan halgan ugu jirtay sida ay iyadoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo laalaabaysa sida ay access ugu heli lahayd xukuumad ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xulufo la ah dowladda Soomaaliya ee cadowga inagu ah, iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea, Masar, dhammaan dowladaha Afrika ee dagaalka inagula jira ayay dowladdani xulufo la tahay. Waxayna aad iyo aad u xoojisaa xukuumadda Muqdisho ee cadowga inagu ah, iyadoo la xafiiltamaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu inoo dabcisa saaxiibtinimada iyo sidoo kale inaynu aqoonsi caalamiya adduunka ka helnana inagala shaqaysa. Haddaba daawadayaal, waa dowladda Qatar ah waxaa in badan ku taamaysay inay hesho xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa oo ay maruun lug la gasho. In badanna xukuumadihii hore markay ogaadeen cadaawadda ku jirta xukuumadda Qatar ee ay dagaalka kula jirta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cadowgeenna ah ee Muqdishona ay kula shaqaynayso, waxa ay xukuumadihii hore ka qaateen go'aan adag oo ah in aanay baahina u qabin, hangool farraaralena ay iskaga qabtaan si aanay qarannimadeenna iyo qadiyaddeenna u soo dhex gelin. Bal haddaba marka hore markhaatigan in yar aan idin daawisiiyo.
Insha Allahu tacaala, madaxweynuhu Carabaha iyo waddamo fara badan oo kale uu booqanayo, waddamadii khayrka lahaaya, wax badan baa inaga soo geli doonee. Burcana waa inay wax wanaagsani ka soo gaadhaan.
Waa dowladaha Carabta ayuu yidhi. Waa Xasan Shahr oo ka mid ah siyaasiyiintii dhowaan ku biirtay xisbiga Waddani una ololeynaysay, isla markaana maanta ee ku sugan magaalada Burco. Reer Burcana la rabo in laga dhaadhiciyo lacag Carabaha laga keenay ayaa laydinku qarqinayaae afkaa juuq ha ka odhanina, laakiin reer Burco sidaa maaha. Haddaba daawadayaal, dowladda Qatar ayaa 180 milyan oo dollar waxaa la sheegayaa inay wafdi ka socda dowladda Qatar ay si qarsoodiya ku yimaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana 180 milyan oo dollar oo lacagtaa la leeyahay maanta, maxaa la yidhaha, maleeshiyaadkii ee difaacayey deegaanadooda iyo qarannimadooda, ciidamada madaniga ahaa ayaa lagu qaramaynaya, hubkana lagaga iibsanaya ay ka mid tahay. Waa baabi'inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada isdifaacaysa oo ay Qatar, dowladda Qatar ku soo duushay. 180 milyan oo dollar ayaa iminka soo gaadhay, sida wararku sheegayaan, gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi Qatar ka socdaana ay keeneen, sidaannu ka helayno warar ka imanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee, daawadayaal, aynu dowladaha cadowga la ah Jamhuuriyadda Somaliland moqorofad hoos dhiganno, kuwaasoo ah had iyo jeer ka shaqeeya dowladaha yararee taagta daranna u isticmaala danahooda gaarka ah, islamarkaana intay lacag siiyaan yidhaahdaan cashuurba uma baahnidin ee amnigiinna iyo mushaharka ciidamadiinna annaga ayaa bixinayna, sidaana ay dan kastoo ay leeyihiin kaga fushadaan, rabitaankoodana ay ka hor istaagaan. Waana sababta ay xukuumadda Muqdisho 35 sannadood innagu halkan ku soo gaadhnay ay iyagu halkaa u taagnaayeen. Intaaba waxaa ku shaqaysanayey dawlado masaariiftana siinayey, danahoodana ka fushanayay, iyagana aanu oggolayn inay meel gaadhaan. Inta qudhe aynu, daawadayaal, ka nabad qabnayna ee ah shantii xukuumadoodii hore is soo beddelayba aynu kaga nabad qabnayna intaa ayay ahayd. Maantase waxaa muuqata inaynu cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku ah aynu u gacan gallay. Sidee lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa qarankan qofka kursiga ku fadhiyaa keligii ma laha. Qarankan lama odhanin, maxaa la xukuumadda Waddani, jeeg maran baa laydiin dhiibay, waxaad doontaan ku qorta, oo inaad midnimadii jiritaanka Somaliland baabiisaan ku qorta, oo inaad midnimo doonaysaan ku qorta, oo inaad Qadartii cadowga ahayd u yeeranaysaan ku qorta, lama odhanin. Qaran dhisan oo Jamhuuriyadda Somalilandna oo jira oo 35 sannadood laga soo shaqaynayey, oo waxa isaga ka soo baxa lagaga shaqaynayey, oo ilaa doorashooyinkii aynu ku qabsannay inaynu idhaahno idinma baahnin, hana soo faragelina, ayaa loo dhiiboo lagu wareejiyey.
Qaran shacabkiisu doonaya inay qarankooda difaacdaan baa loo dhiibo, lagu wareejiyey. Maantana waxay ka shaqaynayaan qaran la baabi'iyo oo la doonayo in xataa kuwii isdifaacaya la yidhaahdo cidna ha iska difaacina, cadowgu siduu doonaha idiin jiirjiidha, hubka dhiga. Lacagtan hordhaceedu 180-ka milyan ee dollar yahayna ay durtaba soo gaadhay oo ay Qatar, dowladda Qatar oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bixisay. Daawadayaal, tani ma aha mid shacab ahaan la eegan karo. Xukuumad kastoo aynu dooranno khaladaad way lahayd. Xukuumad kasta oo ayna soo martay sadbursi iyo qabyaalad iyo kanaan adeero ahaye ee xilalka ku tahay, waxaasoo dhan waynu soo marnay. Iminkana ma danayno, mana doonayno inaynu haddii Ciro uu Muuse Cabdalle ka wada dhigo, dan innaga inoo maaha. Mana doonayno inaynu arrinkaa ka hadalno. Qofka bini aadankaa ee reer Somaliland ee Ilaahay irsaaqadiisa qoray, halkuu imanayo iyo halkuu wax ka cunayo iyo halkuu mushaharka ka helayaba samaday ka qoran tahay. Haddaanay samada ka qornayn, ab jaahil oo dhan maanta Somaliland madax kama noqdeen. Qofba qofkuu ka liitay ee aanu, maxaa la yidhaahdaa, heerkaa, yacni wax wasiirkii baa qiimo beelay, agaasimii baa qiimo beelay, barasaabkii baa qiimo beelay, maareeyihii baa qiimo beelay. Yacni dad juhalo ah oo Waddani iska dhinac yaacayay oo aan laa yaqra walaa yaktub, waa wax allaalay iyo waxay aqoon leeyihiin aanay jirin baa maanta xilalka noocaasa lagu tahay. Waxa weeyaan waa samaday ka qoran tahay, waxba kama qaban karno, laakiin inay qarankeennan ilaashanaa inoo muhiima. Xukuumadba xukuumadday ka sii horraysay way ka adkayd, waxay ku dagaalamaysay yaa xilkan qaban kara, yaa aqoon u leh. Maantana midba midkay ka sii dambayso waxaa laynagu soo fasaxay. Tanna waaba ta ugu sii liidata, walle iyo bille iyo tolle waa ta ugu sii liidata. Markaa dadka qaar aragto waxay sonaysaa, war bal qofkani xagguu u soo maray, maxaa la yidhahda, heerka noocana? Haddana waa qoran tahay oo inaga waxba ka odhan mayno oo irsaaqadiisa Ilaah baa qoray, ha iska mushaar qaato. Muhiimaddu waa qarannimada aynu ilaashanno. Waxaa muuqata maanta wax kasta oo aynu iska ilaalinaynay inaynu u dabacnay. Waxaa muuqata Qatar oo Somaliland nolosheeda aynu intaa iska ilaalinaynay maanta inay rabto inay mushaharka ciidamadeennii bixiso oo ina maamusho oo cadowga inoo jebiso oo aynu noqonno sida ay Xamar u maamusho inay inoo maamusho. Waxaynu maraynaa inaynu nidhahno waxa iska celinina oo dadkeennii oo qarankooda ilaashanaya la yidhaahdo ha difaacina qarankiinna, halkaa ka baxa. Waxaynu maraynaa qofka Somalilandarka ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida dhabtaa ugu jirto in maanta Somaliland laga neceb yahay oo laga ilaalinayo oo laga jecel yahay ka calanka Soomaaliya sita, ka Muqdisho u dooda, ka maxaa la yidhahdaa laga jecel yahay. Xaaladda Ceerigaabo ka taagan ee ilaa iminka ka socota waynu aragnaa. Weli waxay taagan tahay war waddo khaladaa noo soo marteen. Dadkii reer Ceerigaabo ee qarannimadooda ilaashanayay ee cadowga iskaga gudbanaa ayaa maanta farsamada noocaasa loola tago, lacagtii Qadar laga keenay la rabaa in cududoodii xooggoodii lagaga iibsado. Bal waxaan rabaa mid ka mida isaguna waa yeelka Ceerigaabo oo hadlaya inaan idin tuso, oo weliba dadkii Waddani u ololeeyey ahaa.
Waftidan madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay ee qabtay gobolka Sanaag waxay ahayd midh baa ka dhinnaa. Waxaa ka dhinnaa furayaashii baanu qaadan. Waxay ahaayeen furayaashu Buurmadow, waxay ahaayeen Ismaaciil Xaaji Nuur, waxay ahaayeen anigoo meesha soo qafishay oo soo xidhayba. Inaad annaga naga tagto oo iska socoto oo meesha tagto, madaxweyne ku-xigeen, ma hayn. Reer Ceergaabona waxaan leeyahay go'aanka idinkaa leh. Baahidii loo samaystay SSB iyo T36 ma baabi'ina, waa halkeedii. Ma baabi'ina, waa halkeedii. Baahidii loo samaystay miyaa baaba'day? Waa maya. Marka waxaan leeyahay go'aanka idinkaa leh, cadowguna idinkuu idin dul joogaa. Kaa marka la qaramayo ee u yimaado ee garaadada iyo Firdhiye waxaba lasoo qaramayo, Mandheera la keenay, tababarka la geliyo, markaasaa idina laydin qaramaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa xaaladda dhabta ah ee ka jirta maanta magaalada Ceerigaabo iyo diidmada qayaxan ee ay bulshada reer Ceerigaabo kaga hor yimaadeen in difaaca qaranka ay ku jiraan laga iibsado. Waxaa muuqata maanta in difaacii dadkii qaranka difaacaya la rabay in la iibsado. Waxaana war aad iyo aad uga warwarsanahay sidii hore u dhacday ee xilligii kaambeynka, iyadoo lacagtii China, tii Qatar, tii Jabuuti, tii Soomaaliya, Tii cadow kasta oo Somaliland lahayd la sito, shacabka codka lagaga iibsaday, inay maantana u dhacdo dadkaa qarannimadooda ilaashanaya ee cadowga iska celinaya in lacagtaa Qadar ee nagu soo furmatay masiirkooda iyo dantooda lagaga iibsado oo dabeetana cid la soo istaagaan baan aad uga warwarsanahay. Waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland, waxna waa jiritaankaaga iyo mustaqbal dheer, waxna waa saacadaha iyo hunguri la kala boobo. Xukuumadihii hore inoo soo maray hunguri saacadaha la kala boobo oo codad lagu kala iibsado oo dadka lagu kala xado ayaynu ku ogeyn, oo qaar baa la odhan jiray ka cunoo ka codee, qaar baa inta laga cuno loo codayn jiray, laakiin qarankeenna may iibin jirin ee waynu ugu iman jiray qarannimada iyagoo weli ka laalaada. Kuwani waxay rabaan tallaabo kastoo aad qaadaan inay lacag idinkaga iibsadaan, dabeetana qarankii sidaa lagu waayo. Haddaba haddaad qaran diid tihiin oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aad sidaa kaga samirteen, waxyaaba hortiinna maraya aad kaga samirteenna, dee cuna lacagtoo qaata oo dabeetana wixii la doonaha laydinka fushado. Haddii Somaliland idinla weytoo qiimiya idinla leedahayna, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan wax hunguri maalin halkaa la geliyaa oo odayaashaa og tihiin hagardaamadii hore idinku geysteen ay dilaalin ka yihiin, oo siyaasiyiin Muqdisho u shaqeeya ay dilaalin ka yihiin, inaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ka cunoo ka codee haddaad rabtaan, lacagta haysataan ka cuna, keena dhaha, laakiin qarannimadiinna adkaysta. Yaan cadow laydinku soo fasixin, yaan cadow laydiin jebin, yaan qarankiinna dhabarka laga jebin. Maanta ujeeddada qudha la leeyahay waa taas. Waxaan aad uga xumahay xaaladdu maanta halkay taagan tahay. Shacabow, intii itaalka yaga ah idinka daali mayno inaannu warka saxda idin siino.